Hay-adda khayriga ah ee Iwaada, oo hay-ad ka shaqaysa samafalka, taakulaynta iyo daryeelka dadka jilicsan, ayaa maanta deeq raashin oo dhammaystiran kana kooban 100 qoys waxay gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqdani raashinka ah faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ku sugnaa goobta raashinka ay ku qaybinaysay hay-adda Iwaada, isagoo u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee kasoo qayb qaatay taakulaynta dadkana jilicsan.
Maantana waa maalin kale iyo Iwaada oo qaybinaysa, magaranaysaa, raashinkii loogu talagalay Ramadaanta iyo bacda Ramadaanta. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayr. Innagoo muddadii aynu, magaranaysaa, Ramadaan ay socotay iyo intii ka dambeysaba aanu, magaranaysaa, hawshaa ku dhex jirnay, Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey maantana inaanu halkan, magaranaysaa, aanu raashin aanu ugu qaybino walaalaheennan. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha ka soo qayb galay ee soo bixiyey raashinkan. Baaraka Allah fiikum. Khaasatan walaalaha nala jooga oo inooga yimi waddanka Faransiiska, oo weliba waa rag dhallinyaraa oo markay ogaadeen in, magaranaysaa, waddanka ay abaara ka dhaceen ayay isxilqaameen. Dabadeedna waxay idhahdeen, maxaynu u qaban karnaa walaalaheen? Magaranaysaa, baaraka Allah fiikum. Weliba waxa weeyaan islaamnimo ayay, magaranaysaa, yaa laynoogu gurmaday. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Marka waxa weeyaan aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa la yidhi qofku haddaanu u mahadnaqin ibni aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo, magaranaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, dhallinyaradaasna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo iyaga iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo hawsha faraha badan le inagu bixiyey. Weliba shaqadana way sii socotaa, inta kuma dhamma. Horena way u socotay, iminkana dub bay u soconaysaa. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Marka idinkuna waxa weeyaan Allah idiin barakeeyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu, magaranaysaa, abaaraha iyo kulaylka uu inaga saaro.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ee raashinkani maanta ka faa'iidaystay, iyagoo u mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, iyo weliba cid kasta oo kasoo qayb qaadatay raashinkani maanta ay soo gaadhsiisay hay-adda khayriga ah ee Iwaada.
Nimankaa inoo yimi ee inoo siday wax, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay xasanaadka inuu xasanaad u geliyo waxay inoo keeneen. Dee waa taasoo dadkii maanta caawa waa karsanaya, caawa waa karsanaya. Wax lagu mahadnaqo weeye waxay keeneen, wax lagu mahadnaqo weeye. Guddoomiyaha hay-adda waanu u mahadnaqaynaa iyo inamadiisa iyo shaqaalaha waa u mahadnaqaynaa. Wixii ay noo sideen way noo keeneen, iyagana mahad Ilaahay baa leh, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha iyo intii la socotayba Ilaahay ha barakeeyo. Waddada ay soo marayna Ilaahay waasac hoga dhigo. Wax wanaagsan Allah aakhriya adduunyadaba Allah la kulmiyo. Annaguna khayr baanu kala guddoona, risiq wanaagsan oo barakeysan bayna siiyeen. Ilaahay iyagana wanaagga ha u siyaadiyo, waddada toobiye Allah hoga dhigo, risaaqadana Ilaahay laban laab ha uga dhigo.
Halkan waxaan isugu nimi waa meeshana joognaa waa tuuladii Kabadheere oo Burcaw jirta muddo dhowr iyo toban kilomitir ah. Halkan waxaa noogu yimi hay'adda Iwada, waxaanay u qaybisay raashin ballaadhan ilaa waa 100 qoys oo ayaan raashin ayaa lagu qaybiyey. Iyaga iyo tiimkii wada socday, kuwii dabadda ka yimi, kuwa dalka joogaa, nin walba saaka la khayr, nin walba intii uu keenay Allah ka abaalmariyo. Annaguna waxaan leenahay kuwii Allah u barakeynta qaadatana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaah baa mahad hadda koowaad le, mahadda labaadna waxaan leenahay jasaaka Allah khayr guddidaa soo habaysay ilaa dal iyo dibad ee hay'adda Iwada.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.